Salma, soo dhowow.
Waa dhowaha.
Hay saqaali.
Waa fiicanaha.
Fiican tahay, maasha Allah. Caawa de caawa horta asxaabey waxaan u tacsiyeynaa Farta Xaaji oo gabar saaxiibadeedii ay geeriyootay. Allah u naxariisto. Kolley qof kasta oo Farta Xaaji bejkeeda booqday wuu arkay. Arrintaas ayaa soo korodhay. Dee kolley qof walba oo noole ihina wuu dhimanayaa. Qof walba oo noole ah naftu way ka baxaysaa. Nin walba maalintiisa dhaafi maayo. Allah ha u naxariisto. Horta waxaan idinka codsanaynaa tiimka sida gaarka ah noola socday ee wanaagsan ee xushmadda noo hayay eena wada jeclaa inaad hal mar u tacsiyeysaan Farta, inaad hal mar u tacsiyeysaan Farta Xaaji. Dhammaan commentiga aad Allah ha u naxariisto waxa weeye usoo tacsiyeysaan. Intaasaa idinka codsanaa. Marka labaad, xaggeedana inaad fiidiyoga aad aragtaan, xaggeedana inaad page-keeda gashaan ood ugu booqataan ood usoo tacsiyeysaan iyadana. Taasna insha Allah waan idinka codsanayaa. Gabar saaxiibadeeda ah oo weliba ay isku magaalo degan yihiin, weliba ay dad aada isku dhow oo saaxiibnimo yihiin, weliba anytime ay xilli walba is arki jireen oo dadka sida gaarka ay isku og yihiin ahayd bay ahayd. Allah u naxariisto. Hal mar aa u tacsiino. Arrintaas ayaa soo kordhaan idiin sheegi rabay. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idinka hayaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Qof kasta oo noolo ah oo geeriyooday oo muslim ah, Allah u naxariisto, qabriga Ilaah u waasiciyo, jannatul-firdowsi Allah ha geeyo. Saan isku jecel lahay inagoo isu jecel ilaa aakhira hayna tuso. Aad baa isu jecel lahay. Aakhirana kuwii isjeclaado oo isku arka Ilaahay naga dhigo. Maxaad leedahay Farta Salma?
Already magaceeda baa igu khaladayba. Allah u naxariisto gabadhaas geerida gashay. Dee kulligan islaam baa nahay. Marka islaam la yahayna waa in la isku deernaxo. Geeriduna dee waa another situation kale. Naxariis waarta Allah siiyo. Insha Allah gabadhaa dhimatay ayadana qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Saaxiibteed ka dhimatay weeyaan. Boos dhan baa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Eeg, Soomaaliya la socda. Markaan nool lahay waxa inaga dhexeeya, markaan dhimana inagama dhexeeyaan. Haddii Farta iyo Salme iyo anig iyo haddii wax naga dhexeeyaan, markay geeri timaado wax naga dhexeeya wax ka weyn baa yimid. Marka ma aha haddii dadka wax isku hayaan, waxa la isku haya waxa jiraa ka weyn, geeridaa ka weyn. Qofku wax waa la isku hayn karaa, siyaasadaa la isku hayn karaa, maseer kalaa dhici karaa, wax kastaa dhici karaa. Hadda waa ujeedaan, laga yaabaa dee Salmi iyo Farta wax walba waxba idinkama qarsoona, haddana saa ay tahay way u tacsiyeysay. So waxa la isku haya waxaa ka weyn waxa jira. Geeri markay meesha timaado qofna kama gaban karo, weliba qof muslimna ah haddana ku timaado. Si kasta oo qofka isugu dhacsaneedeen, si kasta maanta waxa weeyaan waa inaa isu tacsiyeysaan, waa inaa iscafisaan intaad nooshihiin. Waxa la isleeyahay, waxa la isku weyn, la isku leeyahay, la isku yahay baa ka weyn. Soomaalinimada ha inaga badnaato, muslimnimada ayaa inagala weyn wax walba, walaalnimada iyo wada dhalashada iyo dhiigga inaga badan. Soomaali marka la dhahana waa dad isku wada faamila dhammaan. Qof kastoo Soomaaliya hadda wareyso, ama ciddaa u tahay, ama habaryar baa u tahay, ama adeer baa u tahay, ama abti baa u tahay, ama awow baa u tahay, muu Hawiye noqdo, muu Dir noqdo, bal iswaraysta in yar. Markaas sii waraysataan, ama eedadii reerkiina ku jirta, ama adeerkiibaa xaggan galay, ama Caasho kale, ama ayeeyo, dhammaan dadka Soomaaliyeed waa isku wada faamil, laakiin waan yar kala dheerdheernahay. Marka waxa ka weyn waxa aynu isku hayna Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo cid walba iyo waxaas oo dhan, waxa aynu isku nahay baa ka weyn. Taa ina ogaataan baa fiican. Dhiig biyo maaha. Soomaaliya hal dhiig bay wada leedahay, hal ficil bay leedahay, sibay waxa weye hal diin baa maanta aan waxa weeye leenahay, hal dhaqan baynu leenahay. Marka dhaqankeena iyo diinteenna waa inaan ilaashano. Waxa inaga dhexeeya iyo waxa aynu isku hayno waxaa ka weyn waxa aynu isku nahay. Taa la socda, iskuna tacsiyeeya, iscafiya, isa saamaxa, isku qosla, isku dhoola cadeeya, iscaawiya. Intaasaan qof walba ka codsanaya insha Allah. Soomaalinimada ha inaga badnaato, muslimnimada ha inaga badnaato. Marka laga yimaadana qof walba qabiil ha iska aado, qabiilkiisa ha fuulo, taas problem kuma jira, laakiin dee ha la iscafiyo mar walba. Tusaale waxaa kugu filanba Salma waxay u tacsiyeysay Farta.
Laakiin labadooda waxa ka dhexeeya waxay isku yihiin baa ka weyn. Waa inaad la socotaan taas. Waxay isku yimaadeen oo isku qaqabsanayaan waxa ka dhexeeya labadooda waxay isku yihiin baa ka weyn. Waa inaad taa la socotaan. Marka waxaa geeriyootay gabar farta saaxiibadeeda ah. Farta caawa insha Allah waxa weeye waa inaan u wada tacsiyeyno, page-keeda booqataan. Halkan waa inaan uga tacsiyeyno. Qof kasta oo muslim ah oo qofkiisii kale ka geeriyooday, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ka geeriyooday maanta aakhira tegayna Ilaahay qabriga ha u nuuro, qiyaamaha Ilaahay u shafeeco, jannatul firdowsi Ilaahay ku daadiyo, kuwa jannatul firdowsi taga Ilaahay naga dhigo. Qof walba jannatul firdowsi aadaa. Qof kasta oo muslim oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah jannada wuu aadaa, laakiin waa loo kala horeynaa. Dadka qaara cadaabka lagu soo mayraa, wixii ay galeen laga soo mayraa, laakiin qof kasta oo muslim ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah jannada wuu tagaa taas, laakiin waa lagu kala horeynayaa. Marka Ilaahay oo cadaabba hana geynin, Ilaahow hana tusinba, Ilaahow meel lagu soo dhaqo hana geynin. Haddii lagu dhaho hal saaca cadaabka lagu soo marinaa, ciyaar ma aha, hal saac maaha, hal daqiiqa xitaa. Haye, marka Ilaahow hana geyninba, Ilaahow meel jannada lagu daadihi. Laakiin ku bishaaraysta qof walba oo laa ilaha illa Maxamed rasuul Allah laasimka luqluqmaro laasimka waddada saxda yimaadaa soo ma ahayn. Si kasta oo cadaab laguu soo mariyo, qof muslim haddaad tahay oo adduunka korkiisa ku ashahaadanayo, ashahaado ku dhimatid, si kasta oo dembi u gashay jannada kii ku dambeeyaa tahay. Laakiin dee cadaabada waa la isku soo maydhayaa, cadaabaduna way kala duwan yihiin. Ilaahayow jannatul firdowsa nagu daadihi. Markaasaan kaa codsanaynaa Allah haddaad baryayso subxaana wa tacaala wax weyn ala baryaa, meel weyn. Ilaahow janno lama, Ilaahow janno wan ha dhihina, jannada jannatul firdowsa dhe. Ilaahow awlaad isii ha dhihina, awlaad baraka qabta dhe. Ilaahow arsaaq isii un ha dhihina, Ilaahow arsaaq baraka qabta dhe. Adduunyadan afar
Haye Sheekh Bislow, haye Sheekh Bislow.
Waa dhibsataan u malaynaa. Dadka dhan khayrkaa dhibaaya, dadka xitaa hoosta jooga hadda way karaahsadeen, waxay leeyihin muxuu wax kale la bilaabi laayahay. Dadka dhanba inta wanaaggaa dhibaysaba. Wallaahi bilaahi, fiir hadda 4 saac 5 saac haddaan ka sheekeynayna balaayo iyo xan iyo qaylo iyo cay, dadka kuma dhibsanayan, cabsi cabsi la soo qoraa. Intaa yareen qiiqiiraysaneen janno iyo cadaab ka sheekeeyeyna waa la dhibsaday, waa la kala karaa, waa la kala yaacayba. Haye, soo dhawow.
Sheekh Bisle.
Ee qaali.
Ma fiican tahay maaha?
Alxamdulilah, inagu da waynu iska warhaynaaye. Reer commenti waxaan reer commenti dadaan iska warhaynaa iska dhigaynaa sooma. Inaga waa is ognahay. Agtayda halkaad biiri hadda 10 mitir ay jirtaa, life kaga jirtaa. Wax ma sheegaa reer commentiyo? Reer commenti wax ma sheegaa mise waa iska aamusaa? Ya carab wax ma sheegaa reer commentiyo? Ya.
Haa, maxaa meesha lo'da imow iigu dhahdaa?
Dhulka laascaanayo daariyo Sanaag.
Meesha lo'da imow maxaa igu dhahdaa?
Dhalgaraaday ninkaale yaanu kuu soo dhawaayaan. Fiiri, sheeg sheeg bay leeyihin. Anaa wax idin sheega, dhegeysta. Anigiyo Salma wax walba waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Haddaan hadda waxaan 3 daqiiqa ahayn, haddaan socdo 3 daqiiqa waxaan ahayn meeshii joogto waa aadi karaa, ma fahanta? Wax yar ii jirtaa ya banaankaa usoo baxay bas. Haddana waxay leedahay hadda halka fiiri, iska warar nimca Ilaahay ya dadku kama warayaan dadka. Silma say u qurux badan tahay maanta, say u faraxsan tahay ma arkaysaano aamuse, laakiin wax badan wax badana qarinaya, ma fahanteen? Marka horta ku bishaaraysta, aniga iyo Salma dad meel kala tegaya ma nihin, laba qof oo waxaana isku dul dhimanaya.
Waxaas waa la iiga daran yahay. Meesha lo'da lagu xanaaneeya maxaa ii tiri imow? Lo gaaleedka meesha joogaan maxaa igu tiri Selma xaggaa imow?
Dhulka mudugta iyo garawi dhimantoodiyay dhalgaraaday ninkaale yaanu kuu soo dhawaan ya.
Tii aan ogaa matanaa iigu dartaa.
Te, saa u qurux badan tahay maasha Allah maanta ya.
Allahu akbar, nin tukadayo war quruxdayda waa tan kuu muuqan weysay ee oo waxa ku yidhaa intaasoo dhan travel soo galay.
Aad meesha lo'da agteeda ay igu tiraahda imow. Maxaa meesha lo'da maxaa kasoo doonaya? Ana ma lo'gaaleed baa raacaa? Ana ma lo'gaaleed baa raacaa?
Dhulka Laascaanayo, Dhahar iyo Sanaag dheemantoodiyey, dhal suldaaney ninkaale yaanu kuu soo dhowaan ya.
Su-aashayda maxaa isu dhaafdhaafinaysaa?
Maxay dhahday?
Lo-gaaleed miyaa raacaa anigu?
Maya dee, waa wax walbo ya haye haye, xaaladda ka waran, u sheekee horta. Fiiri horta, dareenkaaga iyo dareenkeen maanta alxamdulilah aad u faraxsanahay, adiguna waa faraxsan tahay because muddo ka hor ba isugu keen dambeysay. Hadda haddaa qiyaaso dee waqti dheer ba isugu keen dambeysay, markii labaad waaye is aragno. Comment ka bixi, runta sheeg, runta sheeg, comment ka bixi, asxaabta u sheeg wixii aad aragtay, saa u faraxsan tahay.
Ma anaa adiga ku arkay, adiga inta ee telefoonka iga qaban weysay igu tiraahda isku naagta kale ii ballamisay.
Dhalgaraade ninkaale.
Manaa waxa uga sheekeeyaa miyaa bahdilka igu samaysay miyaa ka uga sheekeeyaa dadka?
Dhulka Laascaanayo, Dhahar iyo Sanaag dheemantoodiyey, dhalgaraade ninkaale yaanu kuu soo dhowaan.
War anig balaayahow lo'da raaca saa u raacaysid balse lo'da way heesisaaye. Ma bahdilka igu samaysay baa dadka uga sheekeeyaa? Ma intaa igu tiraahday xagga imow oo markaa imaaday haddana igu tiri meel lo joogtaa joogaaye meeshaa soo aad, ma waxaasaa dadka uga sheekeeyaa?
Markii aad soo baxdeen, soo bildhaan muuqateen, laygu baabiyey jacayl badan oon beenahayn.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Anay si fiican iyo si xun midna ma garanayee, maxaa kaa khaldan?
Soo dhowow qaali, farxad ku soo dhowow, waa ku faraxsana, waa ii faraxsan tahay. Asxaabta dad baa ina daawanaya, dad baa adig kugu xiran, dad baa igu xiran, dad aad u wanaagsan weeye, dad isla keen jecel weeye. Inaa inaga weji fiican iyo farxad tusna basay naga mudan yihiin, nagama mudnaba dadka inaan hortooda isu qaqabsano, inaan adiga weji xumaatid raalli kama iyaga, inaan ani istaraysa raalli iyagu kama aho. Anagoo farxad heli karna oo samaysan karna farxad, haynoo samayninba jawi kale, ma fahanti?
Okay, haddaadan rabin inaan jawi iyo farxad ah ku jirno, waxaa samaysay miyaan qariyaa oo anigoo oo xumaan tirsanaya miyaa been sheega oo wanaag kaa sheega? Maxaa intaasoo safara inta ii soo gelisay oo meesha lo'da caasimadda iga kaxaysay oo caasimadda kasoo tegay meel lo joogto, maxaa igu tiri Salma xaggaasi xagga imow? Aniga ma waxaa bartaa inaa khayaali maalin walba aa niyadda ku dhisto oo khayaali niyadda la iigu dhiso? Qof dhan oo safar kuu soo galay, ku xushmeeye, ku jecel, inaad tahay meesha
Farta life ku jirta isugaa daqaali in yar isug. Dadka soo wada qoraya farta, farta, farta soo qoraya, farta life kuma jirto, noo soo eega hadday ku jirto waxaa tiraa bisla soo qabo aan u tacsiyeene. Salmo, aniga fiiri, waxa labadeena waxa isku qabanay, waxa inaga dhexeeyaa ka weyn wadiya calaf jacaylkeena ka weyn, ma maqashay marka?
Jacaylkana marka ma noloshiisa xaggaasa ku dhammaysanayaa marka?
Horta dhegeyso, adii aniga laba qof oo isjecelaanahe. Ceebta walaalka haddaa asturto, 12 ceebood ilaah ku asturaa baa la dhahay. Ani haddaa wixii qaladoo igu aragta haddaa qarisid, adigana Ilaahay kaagu qarinaya. Marka waxba yeenaan wixii xun iska sheegin, waxa wanaagsan iska sheegnaya dheh.
Ee aniga wixii already wayba dhaceen be, wanaag dambe maba harin be. Ma wanaag baa noo haray aniga adiga?
Of course wanaag baa inoo haray. Adiga ani wanaaga isku haynaa, maxaa xumaan oo
Muxuu wanaagga noo haray hadda aniga waxaan ku yidhaa naagana igu dulbalmisay, telefoonkana iga qaban weyse, maxaa kaloo ii samey wanaagga ii sameynaya muxuu yahaa?
Dhegeyso qaali, horta fiiri, wax walba inaan iska sheegno maaha. Ani qof agteeda qaali ka abaa tahay, soo dhawow. Adii anigana nolosha Ilaahay nolosha inoo weyneysiiye, way inoo weyn tahay, way inoo qurux badan tahay wax walayba. Marka ha werwerin.
Aniga waa soo baxay, cilaan baa soo saartay, diyaarad baa soo raacay, tigid baa iga soo baxay, waqti baa iga soo baxay, meeshaasaa imaaday. Waxaa ku iraaday xilligaas iyo xilligaas baa Abu diyaaradda ku qoranahay, meesha airportka igu sugi lahayd oo isoo dhaweyn lahayd oo waxaan ku yidhi jawi fiican igu soo
Horta sug, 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 qaali.
Hee.
Horta qaali, sug bal.
Hee.
Markii aad soo baxde.
Markaa soo baxda maxay tahay? Ani maxay igu heesee?
Laygu baabiyey jacayl badan oon beenahayn. Dhaantadan kuu qaaday ma maqlaysid?
Dee anuga dhaanta ma rabo. Dhaanta maxay ii saaminaysaa? Isboojeynta isboojeynaya xitaa nin in adeerkaya baa calaa foorjo usoo kaxaystay, meel biyale baa tegay, waxaa ka dhigay in adiga kula joogo. Dadka been baa u sheegaya markay ku dhahaan Selma bisla ah, waxaa ku dhahayay wuu ila joogaa.
Qaali, been nafta ha ku maaweelin, run adoo sheegi kara. Adigii aniga maxay naga dhexeeya horta? Bal sheeg.
Waxa ma naga dhexeeya ma garanaya.
Laba qof oo isjecel Fiiri.
Ani maxaa dadka been Aniga dhegeyso.
Laba qof oo isjecel baa labadeenu nahay. Jacaylkeennaa ka weyn wax walba. Wax walbana dadka ha usoo bandhigaya inaa wax walba ogaadaan dadka maaha. Nolosheena bareefadka in ka dhig wax walba haddaa banaanka usoo saarto waa lainaga waxa weeyaan.
Dee private maxaa ku leenaha? Public baa maalin walba fadhinaa, ma private baa jira?
Of course, nolol bareefadaan leenahan.
No way, private ma jiro. Bislow, private wax walba ma jiraan. Waxaa samaysay wax private gelaya ma lahan. Anigu dadku waxay aaminayaan oo i aaminayaan markii aan cadeymaha soo dhigo transitka ku galay.
Magaaladeed ku dhalatay horta, Salma?
Aniga Bursaalax.
Bursaalax.
Haa.
Dhulka Bursaalax iyo Garawiyo Nugaal dheemantoodiyey dalgaraaday ninkaale yaanu ku soo dhowaan. Bursaalax soo Mudug maaha?
Haa, 3 saac bay waxay u jirtaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haa, ama 2 saac iyo bar, aduu 3 saac.
Dhulka Mudugta iyo Garawiyo Nugaal
Anigu hees ma rabee, wuxuu runa ka sheegay.
Toodiyey dalgaraaday ninkaale yaanu ku soo dhowaan. Dhaantada ila jebiya no.
Aniga hadda airportka Isniinta beriya may geynaysaa airportka? Yes or no?
Nolosheena bareefadka wax walba meeshan ha keeni, inagoo kusoo waca live kulan ka baxnay dhe tartiibtaada inaga wada joognaa.
Aniga private maxaa ahaan weysay? Because of wax qurux badan miyaa samaysay?
Waan wada joognaa dadkan maxaa ugu beenguuri?
Wax qurux badan miyaa samaysay?
I love you,
Hadda midda kale bar.
Waaban wada joognaa, dadka maxaa ugu beenguuri? Ilaahay ku dhaariye.
Hadde anagu isku meel ma joogno hadda, laba meelood oo kala duwan baa joognaa.